Laakiin aniga BBC camal inaa u warama ma jecli. Aniga waxaan jeclahay haddaa wax shukaansanaya in ninka asaga uu hadlo, inuu hadlo maanta dhan uu waramo, wababababa, intaan kasoo dhacay, markaban soo dejiyey, intaan yeelkida. Laakiin aniga waan arkayaa rag waxaa jira iska jecelba dumarka inay sheekadooda maanta dhan dhegeystaan.
Jirtay sharafi dhimatay oo ceebay tacaal ma maqli jirtay. Gabadha aad halkaa ka arkaysaan muuqaalkeeda ee afka laga jaqayo ee halkaa ninka kula raaxaysanaysa cid kale maaha, waa Sumaya Qurux, waa xaaskii Liicaato. Waa gabadh runta marka la sheego loogu tirinaya ba lagu tilmaamayay qof ka mid ah hablaha ugu asturan uguna akhlaaqada wanaagsan kuwa ku jira social media. Laakiin wax walba 180 degree ayay isbedeleen daqiiqada gudahood kadib markii la arkay Sumaya su oo muuqaal foolxun, weliba kuwan maahana kuwa kasii daran hay ku soo bandhigeen amba laga soo qarxiyey. Isla wiilkii ay la sheekaysanayseen oo kasoo qarxiyey. Waa wiil dhalinyaro ah oon social media isagu ku jirin, wejina kala hayn amba dan kala hayn, rabayna keliya inuu Sumayo kusoo caabaxo. Sumaya xare waxay u sheegtay waraysi ay bixisay inay wiil isguursanayaan, hayna rabinna haba yaraatay inuu social media soo galo amba uu kasoo muuqdo. Laakiin musiibo ayaa hesho, wiilkii isaga ayaa muuqaala uu ka hayay gabadhan ayuu soo qarxiyey. Muuqaalka yar in hadda ini tusay waa hordhac oo keliya, laakiin waxaa jira fiidiyoyo aad u waalan ama fiidiyoyo aan halkan kusoo bandhigi karin shuruucda oon ogoleyn awgeed oo gabadhan miskiinta laga soo qarxiyey. Horta sidaan dadku waa inta badan aaminsan yihiin, 90% dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin amba waxay tahay Sumaya Liicaato waxay ka gashay nafsi, si badheedh ah oo kibira ayay uga tagtay, isagoo oo jecel oo u ooyaya oo u ilmeynaya ayay uga tagtay. Waxayna tiri: "Kuma rabo walaale, magaalada gal, yuuna waqtiga kaa duldhicin." Laakiin maalintii wixii ka dambeeyey cagamay isan dhigin, ma aysan helin qof sidii Liicaato u sharfa oo koolkooliya, laabta ku haya, waxay u baahantana daqiiqad walba saa u duldhiga. Ee ilaa maalintii mar video laga soo qarxiyo, mid habarqabaa la tagto, maray filin jisho, maray daw iyo balaayo isticmaasho, raaxa gabadhaasi haba yaraatee ma aysan helin. Laakiin waxa ugu darnayd markii iminka wiil yar oo koraya oo dhan xiir ah oo jeegadaa xiiran haw muuqaala ka soo saaray. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Liicaato wax badan kama goyn, waa wiil dhalinyaro ah, suuqiisuu ku jiraa, YouTubeskiisu wataa, howlihiisaasoo kale wataa, wuxuuna rajeynayaa inuu gabadh kale oo asturan oo aad oo waqti badan ka fiirsaday ha guursado waqtigan. Laakiin Sumaya muuqaalkan ayaa laga keenay bannaanka, waana muuqaal run ahaantii aanan wanaagsanayn, dhegaheenna iyo indhaheenna aan u wanaagsanayn. Sharaftii hablaheenna waxay maraysaa in maalina mid curyaana meel laga soo duubo muuqaal iyagoo wax la sameynaya, maalin iyagoo mid Soomaaliya oo dharxiira gidaar la taagan.